Munaasabadda xiritaanka tababarka ciidanka waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiirka difaaca dalka, wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed, taliyaha lugta ciidanka xoogga dalka, taliyaha qaybta 60aad, safiirka boqortooyada u fadhiya Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Munaasabadda intii ay socotay waxaa ciidanka ku soo bandhigeen dhoolatuso ku aadan tababarka. Taliyaha lugta xoogga dalka iyo taliyaha qaybta 60aad waxay tilmaameen in ciidankan qayb ay ka noqon doonaan howlgal ka dhan ah Al-Shabaab iyo sugidda amniga guud ee dalka.
Anigoo ku hadlaya magaca taliyaha qaybta, waxay diyaar u yihiin ciidankan ururka 46aad inay kaalintoodii loogu baahnaa ama tababarkii ujeeddadiisu ay ahayd in ay ka difaacaan dalkooda iyo dadkooda cadowga, inay waajibaadkooda gutaan.
Tababar maylinkaadaya intii aada cadowgaas ku reebta ciidan markii adeeta mahmaah ma jirtee ciidan ma yaraase dhididka oo badada waktiga nabadda ah ma yaraayeeya dhiigga waktiga dagaalka ee yaraaye.
Wasiirka difaaca dalka Xasan Xuseen Xaaji waxa uu tilmaamay in ka wasaare ahaan ay wadaan tayeynta iyo qalabeynta ciidanka xoogga dalka si ay ula wareegaan amniga guud ee dalka.
Waxaan sii wadaynaa wasaarad gaashaandhig ahaan inaan la xiriirno dalalka saaxiibada aan nahay, ciidamo qaran oo ku filan Soomaaliya ilaalin karo madax banaanidooda iyo madax banaanideeda iyo gobonimadooda ilaaliyo yaan ku dadaalaynaa insha Allah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo khudbad ka jeediyey munaasabadda xiritaanka ciidanka, waxa uu u mahadceliyey saraakiishii bixinaysay tababarka iyo dowladda UK sida mar walba ay u garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku biiraan ciidamada qalabka sida, iyagoona ay ku go'an tahay in dalkooda ay difaacaan.
Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan inkaga hambalyeeyo qalinjebintan iyo waxbarashadii iyo guushii aad soo gaarteen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Inaad noqotaan kuwii wixii la soo baray iyo aqoontii iyo taatiiggii iyo tareerinkii ay qaateen dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ku difaaco. Annaga dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeedbo hiil iyo hooba waa inla garab taagannahay. Wax allaale iyo wixii dhammaystir ah annaga oo kaashanayno dowladaha annaga.
Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.